Waxaa magaalada Qabri Dahar ee xarunta gobolka Qoraxay si weyn uga socda qabanqaabada kalfadhiga golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo lagu wado inuu ka furmo magaalada Qabri Dahare. Xubnaha unugta Jawxe ee magaalada Qabri Dahare iyo shacabka ku dhaqan magaalada Qabri Dahare oo gacmaha is haysta ayaa ku howlan sidii uu u qabsoomi lahaa kalfadhiga golaha dhexe ee Jawxo, kaasi oo ka furmi doona isla magaalada Qabri Dahare Isniinta soo socota haddii uu Alla idmo. Maamulka gobolka Qoraxay iyo kan degmada Qabri Dahare ayaa iyaguna dhankooda kaalin libaax leh ka qaatay sidii uu u qabsoomi lahaa kulanka golaha dhexe iyo martida kale oo la calaamadiyey inuu ka qabsoomo magaalada Qabri Dahare. Bilicda, nadaafadda iyo weliba ammaanka magaalada Qabri Dahare ayaa si weyn looga shaq, waxayna magaaladu u diyaarsan tahay inay martigeliso wufuud badan oo shirka kasoo qaybgeli doona, kuwaasi oo isugu jira xubnaha Jawxo iyo marti sharaf aad u fara badan. Sidoo kale waxaanu wax ka weydiinay dhalinyarada OSU ee magaalada Qabri Dahare oo iyaguna oo diyaarinaya hoolkii lagu shiri lahaa, waxayna yidhaheen sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Jikre. Waxaan ka mid ahay qaybta soo dhoweynta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya loogu talagalay hoolkan. Hadda tiimkan aad arkaysaan waa tiimkii warfaafinta. Waxaan maanta maalmahan oo dhan ka shaqaynaynay qaabkii iyo dhisaynkii loo soo dhoweyn lahaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya hoolkan shirarka. Marka wufuuddan aad arkaysaan iyo gabdhahan, wiilashan, waa qaybtii warfaafinta loogu talagalay inay ka shaqeeyaan bilicda hoolkan iyo marjicaadyada kale.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Khadre Maxamed Cilmi. Waxaan nahay ururka dhallinyarada ee warfaafinta. Waxaan dhex joognaa soo dhoweyntii hoolka jaamacadda lagu soo dhoweynayay mas-uuliyiinta ee golaha dhexe iyo Qabri Dahar. Maasha Allah, soo dhaweyntanadu caadinaba maaha. Waad aragtaan soo diyaargarowga iyo sida maarata loogu jiro. Wallaahi maxaan ku dhahay, maasha Allah, si khatar u socotaa.
Afakaadha Maxamed Axmed, Ilays TV, Qabri Dahare.